الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبتي في الله، waxaan maanta isdul istaagaynaa qofka la dhaho ama sifada shuxada la dhaho. Sifadan shaxiixu waa qof aada u bakhiil ah. Markay kala qaadaan culimmadu waxay dhahaan, bakhiil waa naqaanaa, waa qofka Ilaahay wuxuu siiyey iyo fadliga Ilaahay aana waxba ka bixinin. Shaxiixa ka sii daran marka wuxuu u sii daran yahay bakhiilka, wuxuu ka shabahaa xoolahan iyo hantidan Ilaahay uu siiyey ma bixinayo, laakiin wuxuu damac dadka kale xoolihiisaa damac kaga jiraa. Marka waa bakhiil daran wey. Af Soomaali macno uma leh, laakiin waa bakhiil iyo bakhiil daran wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun." Qofkii laga fogeeyaa bakhiilnimada ama maaragtay shuxada oo ku dadaalo bixinta iyo deeqnimada, wuxuu maaragtay ku liibaanaa noloshiisa adduun iyo aakharo, yuu ku guulaystaa qofkaas. Shuxa nafsihi, bakhiilnimada nafta. Naftu had iyo jeer waxbay jeceshahay in wax la siiyo, inay wax bixiso way ku adag tahay, laakiin waxay u baahan tahay maaragtay Ilaahay qofku ka badbaadiyaa shuxata nafsiga, bakhiilnimada naftaas. Ulaa'ika hum almuflixuun, waa kuwa aakhari adduun guulaysteen wey. Walaalayaal, sababaha ugu weyn ee guusha lagu helo adduun iyo aakhir waxaa ka mid ah in qalbiga qofka muslimka uu ka nadiifiyo sifadan bakhiilnimada daran ah, inuu ka nadiifiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisu waa ka hadasheen wuxuu: "Waman yuuqa shuxa nafsihi", qofkii Ilaahay ka ilaaliyaa bakhiilnimada naftiisa, qofku Ilaahay ka ilaaliyaa oo naftiisa ayna ka hor istaagin wanaagga. Nafta mar walba qofka wanaagga ka hor istaagaysaa, way kula dagaalamaysaa. Markaa wax bixinaysid dhib bay kugu noqoni. Marka shuxata nafsi waxaa la rabaa inaad maaragtay aad geesi noqoto. Qofkaas Ilaahay wuxuu yidhi: "Ulaa'ika hum muflixuun", waa dadka aakhiriya adduun guulaysteen wey dadkaas. Walaalayaal, culimmadu waxay dhahaan guusha oo dhan waxay ku jirtaa deeqsinimada iyo in wax la bixiyo. Khasaaro oo dhanna waxay ku jirtaa bakhiilnimada iyo inaad wax reebato. Qaacidadaasay ku soo koobeen guul oo dhan. Soo Ilahi ma dhihin "Ulaa'ika hum almuflixuun"? Falaaxan ama guushan waa tan aakhiriya tan adduun wey. Ma aha keliya qofka hadduu xoolo bixiyo inuu xeelo helo. Cumrigaa lagu barakeen, awlaaddaa lagu barakeen, wax kastaa lagu barakeene. Marka saas weeyaan. Sidaa darteed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddeeyey addoonka wuxuu bixiyo inay u fiican tahay, kana fiican tahay inuu wax haysto inaad wax ka bixisid. Wax haysto wax ka bixi. "Wa anfiquu mima rasaqnaakum." Wax haysto wada bixi laguma dhihin, mima rasaqnaakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dartii loo bixiyaa waa wax baaqi oo xaqiiqatan ah oo weligii dhammaanayn, laakiin wixii Ilaahay dar Ilaahay loo bixinina waa wax dhammaani. Inuu dhammaanayn waxaa ku dila Ilahay Qur-aankiisa wuxuu: "Wamaa anfaqtu min shayin fa huwa yukhlifuhu." Ilaahi subxaanahu wa tacaala wax kasta oo aad bixiseen, maal, hanti, sadaqo, gargaar, cilmi, wakhti, dacwo, bixista keliya ma aha lacag. Adigoo laga yaabaa inaad arrin soo xallin karto oo haddii aad tagto mushkiladda dhammaanahayo, haddaad dhahdo waxaan gaari ku raac ma haysto, haddaad dhahdo ma tegahayo, bakhiil baa tahay ogow, welibana shuxa baa tahay. Qofka sifadaas xunta Ilaahay ka ilaaliyena waa qof guulaystay. Qofkii ku sifoobo lagu yaqaanana, dad waxaa jira lagu yaqaan hebel ah, dab igu heli, dab igu dhej ka heli maysid, hebel ah iska daa, waaba la yaqaanaaba. Dayib, sidaa darteed walaal, culimmadu way caddeeyeen, waxay dhaheen shuxa ama bakhiilkan daran waa cudur qalbiga ku dhaco. Ibnu Qayim wuxuu yidhi raximahullah, bakhiilnimadan ama shuxan daran waa cudur ku dhaco qalbiga, waxaana lagu gartaa saddex calaamadood.
Kow, calaamadda koowaad, damac xaddhaaf ah buu leeyahay qofkan. Wuxuu haystay inuu bixiyo wuu diiday, haddana wuxuu damacsanyay dad kale waxooda. Walidaalika waxaa la dhahaa bakhiilku calaamaha lagu garto waxaa ka mid ah inuu wax kuu diiday iska daaye, dad kale wuxuu siiyeen buu kaa xastay oo wuxuu dhihi, "Hebel maxaa wax hebel u siis? Anaa garanay, anuu beri saa yeele." Waa shuxa wey. Xoolihiisa maa wuxuu ku bakhayli, dad kale wuxuu Ilaahay dad kale u qaaday yuu ku bakhaylahayaa. Waxaa kaloo ka mid ah bakhiilnimada tiran waxay kaloo keentaa cabsi. Maantao dhan cabsi buu ku noolaano, hadday xoolahan aa haysta kaa dhammaato, armaha mid kale heli weysaa. Ilaahay buu malaxun ka aaminsan yahay. Sifaadkaasaa lagu gartaa. Marka culimmadu waxay dhahaan qofka hadduu sifadaas ama bakhiilnimada dana qalbigiisa qabsato, waxay u keenaysaa saamayn adag. Waxaa ka mid ah kalsoonidii qofka Ilaahay u qabay horta waa daciif. Kalsoonidii Ilaahay qofka qalbigiisa hadduu cudurka ku dhaco oo shuxada bakhiilnimada daran ah, kalsoonidii ama tawakulkii Ilaahay u qabay yaa daciifi. Midda labaadna, dadkaba wuxuu u arki maaragta aragtida dadka wuu dhibsan. Maanta haddaad naseexo ugu tagto, dhib buu ku arkaa. Haddii aad wax kale aad ka rabin oo khayr u sheegto, markaas soo baxdo kaa soo hadli, wuxuu dhihi, "Wadaadkana wax kale ma raba, lacag buu rabaa," buu ku dhihi. Sababta waa shaxiix, waa shux, cudurkaasu Ilaahay ku imtixaamiya. Waxaa kaloo lagu gartaa baa la yidhi oo waxyaalaha dhibka u keena ka mid ah, qofka shaxiixa ama bakhiilka daran ku dhacay dadka maaragtay kuma qiimeeyo diintooda iyo akhlaaqdooda, wuxuu ku qiimeeyaa xoolahay haystaan. Wuxuu la fadhiisan qof hanti haysto, wuxuu la fadhiisan qof aan waxba ka rabin yuu la fadhiisanay. Marka waa cudur. Sidaa darteed culimmadu waxay dhahaan qofka cudurkaa haya wuxuu iloobay xoolahan uu Ilaahay siiyey inuu Ilaahay leeyahay, risqigana Ilaahay gacantiisa ku jirto. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Awalam yarow ana Allaha yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir." Awalam yarow, miyayna arkin, ana Allaha yabsudu risqa, Ilaahay inuu maarata fidiyo risqiga, liman yashaau, qofku doono inuu risqi siiyo, u waasiciyo. Risqigana waa ogtihiinoo way caafimaadka ka mid ah, hantidaa ka mid ah, waqtiga lagu baraka ka mid ah, arsaaq Ilahay way fara badan yihiin, laakiin hadda waxa laga hadlay waa maalka. Wayaqdir, qofku rabana u xadidi oo intaas la siini. Ibnu Qayim, Imaam Alqurtubi wuxuu yidhi raximahullah: "Waman wuqiya shuxa nafsihi faqad wuqiya sharan cadiiman." Qofkii laga dhowraa bakhaylnimadan daran ee xaasimada xaddaafka ah, qofkii laga dhowraa, qofkaasi shar weyn baa laga dhowray. Owow, waxaa laga yaabaa inuu cibaado badan yahay, inuu meel kasta kaa horeeyo, laakiin sifadaas uu ku imtixaansan yahay. Laakiin qofkii sifadaas ama xunda Ilaahay ka dhowra ama laga dhowraa, qofkaas shar weyn baa laga dhowray, sababtoo ah ma kulmaan iimaanka dhammayska tiran iyo shuxinimadii bakhaylnimada daran. Labadaa hal meel kuma kulmaan, hal meel kuma kulmaan. Tusaale haddaan soo qaadano, amhilo ama tusaale saxaabada deeqsinimadooda, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf. Cabdiraxmaan bin Cawf radi Allahu canhu Madiinuu makuu ka haajiray, Madiinu aad asagoon waxba haysan. Markuu tegey, "Dalluuni cala suuq," buu yidhi, suuqaa le tuso. Ganacsi buu galay, Ilaahay baa u barakeeyey. Waxaa la yidhi: "Wa kaana min akarihim sadaqatan infaaqan." Wuxuu ahaa dadka ugu sadaqa bixis badan buu ahaa. Meel kastoo khayr lagu hayana lacagtiisa lagama weyni jirin. Waxa u barakeeyey waa sadaqada. Ilaahay wuxuu ka ilaaliyay shuxadaas iyo bakhiilnimadaas Ilahay ka ilaaliyay. Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu waa taqaanaan waqtigiisii, hantidiisii, xooggiisii diinta inuu kusoo bixiyey. Wuxuu gaday bi'r, ceel la dhaho Ceel Ruuma la dhaho. Ceelkaasi markuu gaday, asaga naftiisa uma gadin, muslimiinto dhan buu u gaday, waqaf buu uga dhigay, ilaa rasuulku uu ka yidhi: "Maa dara Cuthmaan maa camila bacda alyowm." Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi: "Almunfiqu fii sabiili illaah, qofka dar Ilaahay xoolihiisa u baxsado, Ilaahay dartii u baxsado, mutawakilun, qofkaasa waxaa la qof Ilaahay ku kalsoon. Qof wax bixiya haddaa aragto, waa qof Ilaahay ku kalsoon oo dhihi waxaan wax kaluu Ilahay igu bedeli. Walbakhiilu, qofka bakhiilka ana wuxuu yidhi, qofka bakhiilka ana wuxuu yidhi, qofka bakhiilka ana muttahimun lirabbihi fii risqihi, Ilaahay buuba shaki ka qabaaba, Ilaahay yuuba ka shakisan yahayo oo leeyahay arma hadhow Ilahay isiin waayaa waxaan hadduu iga baxa. Tawakul ma leh, kalsooni Ilaahay ku qaba ma leh. Marka saas u kala qaaday imaanka. Waxaan kusoo gabagabayn amhilada saxaabada deeqsinimadooda.
Zayn Alcaabidiin Caliy bin Xuseen waxaa la yidhi habeenkii yuu cuntada intuu qaado yuu xaafadaha ku wareegi jiray, dadka fuqaraada albaabadooda hortooda u dhigi jiray cuntada, markaasuu ka tegi jiray si aan loo arkin. Laakiin goormaa la ogaaday inuu asaga yahay? Lama Ilaahay asagun bay ka dhexaysa. Markuu dhintay yaa waxaa fuqaradii markay soo tooseenba wixii cuntadii heli jireen bay waayeen, markaasay garteen asaga inuu ahaa. Ikhlaasnimada iyo meeshay ka maray saxaabada fiiri. Aqwaasha culammada waxaa ka mid ah Imaam Shaafici, wuxuu yidhi faqiirku ama qofka noloshiisa asaasiyaadka haysan faqiir baa la dhahaa. Nolosha asaasiyaadka waxaa la dhahaa faqiir qofka maanta quraacday qadadan aan haysan ama qada haysto cashana meel ku ogeyn. Qofka faqiirka ah ma aha kaas. Ama qofka lagu dhaga hadlo la faqiir baa tahay, adigu wax ma haysatid maanta, ciddiin waxba lagama cuna, ama waxa ilmahaada iskuulka ma haysatid, ama waxaa ma haysatid, kaas faqiir ma aha buu yidhi. Wainama alfaqiiru, waxaa dhahaya marka Imaam Shaafici, wainama alfaqiiru man manaca annaasa min fadli ma actaahu Allah. Faqiirka xaqiiqada waa kan fadliga Ilaahay uu siiyey dadka ka reebta oo aan siinin, kaasaa faqiir ah. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa qiso xaqiiqi ah. Waxaa la yidhi kaana rajulun haniyu min almuslimiin, wuxuu ku noolaa magaalo yar. Dadka marka fuqarada ah ee nolosha asaasiyaadka inta badan haysanin waxay fiiriyaan dadka hantida leh iyo indha naxariis leh ku fiiriyaan, almii wax ku siiyaan, way salaamaan, way booqdaan. Markaa dadkii mayna ka helin lacag inuu siiyo. Isla meeshaasi waxaa joogay bujurle. Nin waxaa jira bujurle oo hilibka gado oo fuqarada subaxii markay aadaanba hilib siin jiray, lacagna mu weydiin jirin. Marka dadka maxay xukminayaan? Waxay xukminahayaan waxa muuqdo iyo dhacdada iyo waaqac jiray xukminayaan dadkii. Marka ninkii qaniga ah hantida lahaa waxay ku tuhmeen inuu shaxiix yahay, inuu bakhiil yahay, hantidan Ilaahay siiyey inuu waxba ka bixinin, sababtaa mayna arkin asagoo kaash bixinayo. Ninkii markaa maalin maalmaha ka mid ah tiisi baa imaatay, wuu dhintay. Markuu dhintay xitaa janaasadiisa si fiican looma soo aasin. Naga daabaa Ilaah hanti intuu siiyey baa haddana maaragtay xoolihiisa maan arki jirin. Maalinkii la xabaalay subaxii fuqaradii maxay barteen? Waxay barteen in bujurlihii ama ninkii hiliblaha inta u imaadaan hilib uu siiya, soo maa? Subaxii daba markuu imaadeen lacag keena buu yidhi. Maxaa Soomaalina siin jirin? Ninkii shalay la aasay baa subaxu intuu isoo maro oo lacagtu isiiyu dhihi jiray, hana i sheegin, dadka fuqarahana hilibka sii firi ku sii. Xilliga markaa waxay bilaabeen inay u duceeyaan. Waa ninkay dhihi jireen Ilaahu waan ku farxay dhimashadii dhihi jireen. Marka dad fara badan waxaa jiro noocaas ah oo wax bixiyo laakiin aad ogeyn. Sidaa darteed ha xukminin, daahirka ha xukminin. Hebel wax ma bixiyo, isagoo meel wax ku bixin ma arka weliga ha dhihin. Qisadaasaan kusoo gabagabaynaya. Cibaad Allah, in Allaha bada'a binafsihi wahanaa bimalaa'ikatihi faqaala qawlan kariima: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulik, وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أصلح قلوبنا وأعمالنا وأحوالنا. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم اجعلنا مفتاحا للخير مغلاقا للشر. عباد الله، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.